Wax cadaalada oo yaalay ma jirin.
Doodaadu Luul ma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno.
Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada.
Dambiilihii Luul dilay waxaa la yidhi dembi waa lagu waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaad rajeyna adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad ilaa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga waxaa ku iftiiminaynaa shalayto maxkamadda maxaa ka dhacay, waxyaaba la yaab leh oo ka dhacay. Kaamirooyinka waxa ay soo qabanayeen muuqaalkaa ujeedaan waa qareenadii u doodaya dambiilaha iyo ninkii gacan kudhiilaha oo shiraayo, ayagoo lewaniyow intaan ka badan ma dhudhuuma karne, aa isdhiibno. Haa, way caddaa, wax walbo waa loo jeedaa, aa isdhiibno. Ila daawada. Yacni dadkan ayaga xataa way ogyihiin inay dembiga leeyahay, qareenadana way ogyihiin inay difaacayaan nin gacan ku-dhiigla ah, laakiin waxay diidan yihiin geesinimo ay ku qirtaan dembigooda. Ninkan oo ku dhowr gudoomiye xaaskii anaa gube, amba halii dilo amba halii cafiyo, ragnimo waay. Yacni ninka ragga markuu dembi galo inuu u bareeraa la rabaa. Waa kan isagoo Qur'aan akhrisanaya, fiiraad.
من قتل نفسا بغير نفس أو فساد.
Ninkan inuu dembi galo waa ogyahay. Fiir sawiradan ayagoo shiraayo waay. Qareenada waxaa ka muuqato niyadjab aada weyn, cabsiyaa ka muuqato, waxaa ka muuqato walwal. Way ogyihiin inay gacan ku difaacayaan. Sidoo kale waxaa fashilmay ninkan qareenka ah. Walle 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 walle, sanadka alka cabsi ma jiro. Ninkan qareenka ah wuxuu dhahe gabadha dab kuma dhimanine, dadka dabka ka daminaya dile. Yacni wuxuu rabaa ninka gacan kudhiiglaha inuu dembi ka wareejiyo. Markaasaa faar lagu soo qabtay.
Abukaate, si aan u fahmno, doodaadu Luul ma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka qiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa, dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya, waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaano aniga. Waxaan rabnaa ma waxaad leedahay, iisug waxay, ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahana caddayn waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood cadeymaan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada. Maxaad inaad cadeymo usoo gudbiso rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si uu hadlaa, guddoomiye, haddaa suki laheyd waa fahmi laheyd meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa, maxkamaddu way fahmi doontaa.
Maya, waqti inaan ku dhumina ma rabno. Waxaan hadda fahmin maxdarka waxaana fahamsanayn haddaan ku qorno mushkiladtaynaa waaye. Marka waxaan rabnaa doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luulma dhiman, cadaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan. Haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luul uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa. Laakiin horta doodaada dhacdadaba ka hadal, kadib cadeymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inay ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weeliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha. Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu hayay. Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeeladaha guud aynu qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kaloo dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhiman, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Waaba kuu sheegay.
Wax sharax adig wixii dhammaantood.
Guddoomi, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi
Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan. Waxaa ka hadlay.
Dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacida guud. Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa.
Dhib male, haye, dab laguma damiyo.
Qodobka boqol iyo toddobaanaad wixii ka dambeeyo dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa.
Biyo laguma damiyo.
Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xoor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimanee dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaba sababta u dhimato. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Bal fiiri ninkan weyn ee odayga ah, gabdho waa dhala koley, ciyaalna waa haystaaye, hooyana dhashee, gabadh waa la dhalatee. Kulaha Luul dab uma dhimanine, dadki daminayay ayaa dilay. Yacni qof gubanaya biyo lagu shubo miyuu ku dhimana mase ku badbaada? Intaas wuxuu rabaa gacan ku dhiglahan inuu ka wareejiyo dembigaba oo qof kale u saaro. Waa kaas Luul si kasta waa la isku dayayaa in kiiska la dugdugo, laakiin sida wax ku socdaan aniga waa ka niyad jabsanaa. Ilama ah ninkan in dil toogsha lagu xukumi doono. Markaa arkay ninkaas isku difaacayo, fiiri qaabku isku difaacayo, bal fiiri hamar ila daawada, isagoo leh xaaskayga waa jeclaa oo talagal uma gubin, yacni qiira jabaan oo jilayaano, ani waa rabay xaaskayga waa, wuxuu iska dhigayaa nin naxariis leh oo iska dhigayaa. Ila daawada bal.
Maadaama nin raga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan mahmahada Soomaalida ay aheeday nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha. Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yiri inaad iska baxdo adigo adoon dhib geysan oon sida wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato,
Waan guddoomiye, horta saa sheegtay, nin naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalle iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaa qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmihiigana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaan ka kulaaday, intaasaana aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaasna iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mise hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo ma?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaaleen.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna mise hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay oo aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa Jantasigar xagee ka soo qaaday?
Haa. Jansigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jansigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, coodadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ee markaas wax ma saarneen.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba?
Dabcan.
Ma tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Ma ugu talagelin guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay.
Wariyo dhammaantiis anigu maxkamadda waa ka niyadjabsana, wax niyada ma hay. Ilaahay ayaa cadaalad haayo, Ilaahay agtiisa ayaan cadaalad taalaa. Waa arki doonaa insha Allah. Sawiradan idinla wadaagi rabay qareenadii oo cabsi ka muuqato, ninka la shiraayo leh warniyo aa isdhiibno. Halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah muuqaalkeeni. Waxay la daawatiin falcelinta dadka ilaa daawada adigna, bal waxaa kala leedahay muuqaalka isa wax kaaga baxay commentiga.
Dambiilihii Luul dilay waxaa la yidhi dembi waa lagu waayey, caddeyn waa lagu waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta arrintan waa arrin ku dambeyni doonto in dembiilahan la fasaxo. Macnaha aniga waxaa fahmi waayey, dembiilaha intuu moobeel qaato ama kameero dusha ku xidho miyuu odhan lahaa gabadhan ayaa dilayaa, iminkan halii arko, sidan ayaa gubayaa halii arko? Waay qaabkee caddeynta loo keenayaa? Bal ii sheega. Hadal uu Donald Trump hadda ka hor dhahay ayaa jirtay in waddankeenu cadaalad jirin, in ay nabad jirin, in dee ummadda laiska dulminayo, qof walba waa laiska dulminayaa. Midna iminkan way caddaatay soomahan. Arrintan inuu ninkan geystay cidda shaki oga jirta malaha. Qof bini aadam intuu buxo asaga isguwaya qudhiisa oo wax dembi waritaa hadday dhacdo oo dadkan odhanayaan gabadha ayadaa isgubtay, sababta isku gubta ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Ninkan ayaa gubay, runtana waa la qarinayaa. Waxaa la doonaya ninka in la badbaadiyo. Lacagta cuna caadi waaye, ilmahan yar oo sakhiiriintana Ilaahay u maqan.
Waryaadhaheen, wuxuun baan maqli jiray waa gardarro garabog. Reer Muqdisho, haddaydaan ka dhiidhiyin dulmiga halkaa ka dhacaaya, waxaan u malanaya tii laydinku rogi lahaa bayna tahay. Abukaataha madaxa weynina isaga ayaaba u baahan in sharciga la mariyo hadduu sharci jiro oo cadaalada jirto. War xaggeenu ku aragnay sheekiyo shaahid ilma 3 jiroo la waraysanaayo iyo carruur yarro intaan la aleegoon qaangaadhno maxkamad la keenayo oo wax la weydiinayo, wax laga waraysanayo?
Way ka soo gudubtay maanta oo dembiilihii, eedaysana maaha, waa dembiile eh, ayay waraysanayaan. Wuxuu idhi iyadaa igu tidhi alaabtaada gubo. Wuxuu leeyahay iyadaa kugu tidhi soo maaha? Maxay ku tidhi? Alaabta gub iyadaa kugu tidhi, saasay kugu tidhi soo maaha? Subxaana Allahi cama yasifuun. Haddaad siyaasadaysaa, haddaad qabyaaladaysaan, maskiinadaa ifka lagu cadaabay, Ilaahay buu idin cadaabaya. Subxaana Allah.
Meeshaan wax cadaalada oo yaalay ma jirin. Maanta waxa weeye iyo maalintii hore labay kala ahayd, Soomaaliyay labay kala ahayd. Maalintii hore waxa weeye wax dardar u socdo oo aan isleenahay ninka waxa weeye fadhiga dambe waxa weeye waa la muddayn doonaa, waana cad yahay falku, dil toogashaana baa lagu xukumi doonaa. Arrintii isbeddel baan ku aragna. Waxa weeye ninku waxa weeye maanta dardar horle buu la soo baxay. Ninkii Sayid Cali lagu hayay oo dambiilaha ahaa oo gabadha dilay oo gubay, waxa weeye maanta waa isdifaacayay. Maanta wuxuu u ekaa nin wax og. Yaa waad maqlayseen looyaradii difaacayana inay dhaheen annagu wax dhimashaa halkan kuma hayno, wax dhimashaa Luul dhimashadeediiyo annagu halkan kuma cadday dheheen, mana ku hayno. Hadda maxaad aragtaa marka? Waxa weeye gabadhaanu kama agab sokayso Bedel, odaygii Bedel ahaa, sheekhaasha ahaa, oo waxa weeye Xamar inta lagu dilo lagu cuni jiray oo lagu feenan jiray. Ma waxa weeye cid loo qasaasaad aragteen? Ma cid loo dilaad aragteen? Ma cid tiir loo ka hadasho tiir loo soo taagaad aragteen? Waddadu waa isla waddadii, waa isla waddadii qodaxda lahayd. Waxa weeye anigu waxaaban u baqayaa dadka masaakiinta ah, sida odayga gabadha dhalay oo ku adkaystay inuu cadaalad rabo, uu rabo ninkaa in tiirka loo soo taago oo gabadhii waxa weeye firinjijeer bay ilaa ku jidhaa iyo tallaagad waxaad hadba u taqaaniine in laysku feer xabaalo, cadaaladda la qabadsiiyo. Hadda Hawiyihii meesha joogay anigu yaanan kala saarina, ma rabaan waxa weeye ninkaan inay qasaasaan, inay cadaaladiina waxa weeye waa goob cadaalada, dadka maqashii, sharcigana dumi, dulmi doonaay dembi diidaan aragnay. Waxa weeye ayagaa garsoorka iyo cadaaladii noo fadhiya, ayagiina waxa weeye waad ujeedaan saasa ila meerayso, ila meerayso, ila meeraysay ku jiraan. Waxa weeye waa ku cadyahay ninkaa inuu dembiga galay, inuu shidaal gabadhii usoo gatay, inuu weliba naaftuu sheegaya naafta aysan ahayn oo baasiin tahay. Naafta wax ma gubto, dabka haddaan ku shidano xitaa Soomaaliya waad ogtiin waa dantaa, gacantiisana kuma gubateen. Gabadhuna waxa weeye waa laga soo gaari lahaa, ummad baa arki lahayd oo kasoo gaari lahayd. Hadday naafta tahay waa badbaadi lahayd, 95% bay badbaadi lahayd. Wuxuu shidaal waxa weeye baasiina wey. Waxa weeye isla daqiiqadii uu ku bilbilay oo uu ku daaray baasha la yidhaahdo leetarka ama maxaa la dhahaa qaraxadda. Waxa weeye isla markii ololku way isqabsado. Waxa weeye gabadhana gacanta waxa weeye sidii cadaaladuba qaarkeedba waxa weeye dadka waa la afjigaya ee arkayso, gacantan ka gubatay gabadhuu ku celinaya, midna qaraxaduu ku daarayo, waa midka suulkii farta wax ka sheeganayo. Ma fahante? Guri baan gubanayay, ka soo bax baan iri. Guriga intay marka ka soo baxday aada gubi lahayd bay kii kaloo aad u gubtay gashooy oo isku tuudhay miyaa marka? War halkaaniyo cadaalad ma taallo meeshaa, wax cadaalada ma yaallaan. Ninkaa waa ku caddahay. Waxa weeye masaakiintaasna Ilaahay baa gargaar ugu maqan iyo cadaalad. Ninkaana waa nin garab og, garab buu og yahay. Waxa weeye siduu maantay u cadcadaayo isku difaacayay baa laga arkay. Waxa weeye wax toogashaayo loo toogan doonana aniga u malayn mayo, idanka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin gabadha in ninkaa loo tooganayo waxa weeye ma arko. Anigu waxbaan ka baqayaa in reerkii lagu guryo noqdo, waxa weeye odaygii la dilo, habartii maxay ato la dilo, carruurtii la laayo, wax marka ka daba yimaado ay waayaan. Reerahan waa taqaanaan Hawiyaha, waxa weeye yaa hilbaha intay dadka cunaan oo marjiyaan bay ku feentaan lafahooda. Lafaha hilibka bini aadanka waaba ku feentaanba. Waad arkayseen wiilashii Somaliland sida loo gelay, mid sun la siiyo, mid la marjiyo, mid guriga lagala baxo, kuwa loo xirxiro. Yaa cadaaladii baa hadba saa isugu meeraysanaya la sheegayo. Goob cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, dulmi doonaay dembi diidaan aragnay.
Anigu waxaan odhan lahaa, yaa gabadhaa maskiinta, ummadda muslimiinta intay isku tagto iyo culummada, gabadha maydkeeda tallaagada samhariirada ku jidha hala xabaalo. Waxa weeye intaa ayaan loo dhaafay.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, gabadhi Luulay ahayd, xaamilada ahayd, marxuumadii Allah ha u naxariisto. Waalidiintan waayeelada maxkamadda ku dhex ooynayana samar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Meesha ilaa ay xala waxaan arkaynana cadaalad ma taalo. War Xamar cadaalad ma taalo. War waxaa joogta dad tuugiin oo qaacimiin ah oo aan dubano iyo aan daangeysano ku heshiiyaa joogo. War looyaro baahan oo dhuunta u ballaaran oo calooshana masafta ayaa joogo oo baahan, weligoodna ma dhargaayaan dadkaasi. Yaa ninkii marxuumadii dhimatay nabaayay, inaa lillahi wa inaa raajicuun dhahay, iyadaa isgubtay. Subxaan Allah. War Soomaaliya, haqa ha laga hadlo. War Ilaahay ha laga baqo. War gabadhaas cadaaladay u baahan tahay. War ilmo yaryar ifka kaga tagtay oo maanta agoon ahay korsanaysay. War ilmaheeda calool xumaa haysa, maxkamadda maalin walba lasoo dhex xisaajinaya. War xaqani waxyaabaha oo Ilaahay yacni uu baneeyay in laga hadlo, waxaan Ilaahay ogoleynba waa ka hadashiine. Diintana ma baafisiina, wuxuu Ilaahay ogoleyn iyo fasaqba waa ka hadashiine. Waxa hadalka u baahan oo haqa ah ka hadla, oo ilmahaas maskiinta maalin walba maxkamadda la keenayo, hooyadooda lasoo xasuusinayo, see loo gubay, muxuu sameynayay, waxa xalay la sheegaya hor saaki maxaa la jira, waxay ku hadlaayeen oo dhan, bisha meeqay ahayd, 15 may ahayd, 20 may ahayd, wax nahaloo la wareysanaya ninka maba arkinbo. Waxyaabaha muhiimka loo baahnaa in ninka la wareysto waa la geesgees maraya. Haqa ha laga hadlo. War islaamnimadii aaway? War Xamaray waa rog ma rabtaa, wax yaraa kuu dhimanay. Ilaahay ka baqa dadka joogo aan duban iyo aan daangeysano iyo maskiinta xaqooda duudinayo. Waxyaabaha kaleo maxaa la jira fitniga waa ka hadashiine, ka hadla gabadhaas xaqeeda oo meydkaas ilaa hadda talaagada ku jirto, oo maxaa la jira waalidiinta maxkamadda ku wada oynaya, odayga waayeelka maxkamadda ilinta isaga titiraayo. Waxaas ma fiicno. War nafsigaas wuu idinku dhex jiraa, wuuna idinku dhex wareeganayaa. Ninkan maanta haddii la daayana, berri waxaan waa naag inuu labada naas ka goynaayo. Ninkan tiirkaa lasoo istaajiyo, war lama rabo. Ninkan qabiila lagu difaacaya, we know. Looyaradan baahanoo caloosha loo soo buuxiyo, we know. Waxaan anaga social media ku jirna aragna waa ka hadleynaa. Ninkaas hala dilo. Ha qabiila uu ahaa iyo saan uu ahaa, no, waa dareensanahay waxa meesha ka dhacayna, anaga waa ognahay.
Laakiin meesha waxaa ka fahmayey, qof haddii aas ku dhacdaan oo meel publicaas uu marayo, aa kaa qaadan karta asiga iyo 30-ka ag marayo haddaa disho, waxaa leedahay ani ninkaasaa xarash waayaan u socday, 30 kale dembigaaga maba ahanba. Ya muuqaalka waanu daawan doonaa. Ninkaa wuxuu ku doodayaa in laga careysiiyey, maseeray, alaabtaana inuu nin kale kula seexanin go-aankeeda ayaan qaatay uu yidhi. Alaabta iyo qolalkan gubaay waxaa ka carootay oo ninka kale uga carootay muxuu noqonaa? Ma alaabta? Maya, alaabta waa qaadan kartaa, waa kala tagi kartaa, guri kala geysan kartaa, alaabta waa qaadan kartaa, banaanka degeysaa, jijibin kartaa. Maya, waxaa u caroonaysid waa gabadha oo la noolaanaysa qof. Sidaas daraaddeed inaad nolosha dhaafsida asalka ah qofku siduu arkaayo. So ma aqaan dadku siday wax u fahmayaan. Haddii gurigan aada gubto oo aad sidaa doontaba ha ahaatee uu dabka dhaafo oo guri ku xiga tago oo caruur iyo xaasas iyo ilmo iyo odayaal jiifa ee meesha ku basbeelaan ay dhintaan, dembigeedaa loo haystaa. Ani gurigaan besaan gubay, gurigaas maba degeniba, luuqaa noo dhexeey miyaa leeya? Ya luuqaa noo dhexeey. Ani gurigaanaan gubay, waxaan ka shaqeynaya in waxaa ka sameey, waa gubay, wuu dhaafay ciddaas, ani ma gubin, dabkaa gaaray, shidaalaa lasoo gaday, gurigaa la keenay, alaabta iyo qolalka inaa gubaysidaa sheegtay, laakiin gabadh inaa gubayso waa laga reebaya. Muuqaalkaan dhegeysana marka horeeto.
Qaaba u guuma lahaba anigiyo inaan gubo rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira? Haddana daa imaaday an niyaddeeda wuxuu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskii qaylinaysa daa imaaday ayadii gubanaysa arkay, kulley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay ani, waxaas niyaddeeda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigaan iyo waxaas maba ujeedinba.
Marka waxaan dhacaya dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana gubo kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga. Hadda saan u malaynaayo Waayo anigu wararka ma haya, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay. Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga la heday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay ma uu gubi lahayn.
Ilaahay isagaa caadil ah, dunidanna isagaa nagu abuurana keensaday, cilmigeedana isagaa iska leh, tanna cilmigeeda isagaa iska leh, cadaaladeedina isagaana waafajinaya. Hadduu Eebba raali ka noqdana waa sugaynaa. Sidaas daraaddeed wax badan ha laga barto nidaamka sharciga xeerka, in waxaa doontaa iska samayso wax macnaa ma soo kordhinayso. Maalinta ugu dambeyso waa xanaaqsanaay ubaa dhihi doontaa, afka taagi doontaa. Dadkaa kaa nabadgalaan, dadkaa kaa nabadgalaan. Aadanaha Ilaahay baa adduunyada keensaday, isagaana cilmigeedii ulajeedadeedii yaqaan. Adiga maaha qofka awaamirta bixinayo siday dadka u noolaanayaan iyo siday u dhimanayaan. Maxaa filaysaa xukunka iyo cadaaladda iyo waxa kasoo bixi doona? Bal halkaas arag.